Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbaad inaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Royal oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya hadduu Rabbi idmaanigu Cabdiraxmaan Siciid Xasan Cabdiraxmaan Talante. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiirada amniga ee maamul goboleedyada dalka, sida ay warkaasi inoogu heeso waryaheena Amiire Sheekh Maxamed Kashka.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xalay casho sharaf u sameeyey wasiirada amniga maamul goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmahan shir oga socday magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayay mideynta isutaga booliska Soomaaliyeed iyo maareyntiisa iyo tayeenta. Kulankan oo lagu qabtay kumaanda boolis iyo taliska booliska, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiil sarsare. Waxaana kulankaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Cabdi Axmed.
Waxaa taliska ciidanka booliiska sharaf u ah in aanu martigelinno martiqaadkii uu sameeyey wasiirka amniga, inaan ku soo dhoweeyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, in aan ku soo dhoweeyo madaxda ka timid ee booliiska gobollada ka timid, inaan kusoo dhawaada xaruntiinnii ciidanka booliiska. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanaya oo keliya waxaa weeye wixii booliiska laga sheegi lahaa waxaa sheegay gobollada Heegan. Waxaan u taagannahay iyo waxaanu qabanno iyo waxaanu samaynaba. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo ammaan iyo bogaadin u soo jeediyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan halkan aanu u nimi shir ballaaran oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe Soomaaliya ay si wada jira uga wada qaybgalayeen, oo ahaa barnaamijkii Joint Police Program. Barnaamijkaasoo si wanaagsan oo qurux badan ku dhammaaday, qaybihiisii koowaad iyo labaad iyo saddexaad, qaybo kalena ay hareen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan uga faa'iidaysanaya munaasabadda tan in amniga meel looga soo wada jeedsado. Aad baa umahadsantii.
Waxaa kaloo iyadana farxad leh in wasiirka iyo wasiirada heer ee dowlad goboleedba ee qorshaha iyo istaraatiijiyadda ay muddaha soo wadeen oo ahaa dalkan sidii security architecturekiisii looga dhaqangelin lahaa, iyadoo ay jiraan caqabado, haddana waxaa muhiima isku xirkiina iyo wada shaqayntiina.
Haddaan si gooni uga hadla magaalada Muqdisho, jidadka xiran sababay u xiran yihiin maahne, anaga jidadka dhamma wada xirin, qaybo yaraa jirto oo laga soo galaya jidkan wadnaha. Checkpoints yaa la dhigay, checkpoints waa la baara maane, maahan in wadada ay xiran tahay. Marka dadka waxaan ka codsan lahay, marar badanna ka codsada shacabka Soomaaliyeed inay dulqaataan inta yar ay safafka baabuurka ku jiraan ama inta yar ay joogaan. Haddaan tusaale soo qaato magaalada Nairobi haddaad tagtaan ama Dubay, waxaa dhici karta in qofka zixmada ama traffic uu ku jiro muddo saacada in ka badan, isagoo waxna baaritaan ayna ka socon. Marka hadda amniga la suga, wax ugu muhiimsanna la badbaajiyo waa naf bini aadan ah.
Amiira Sheekh Kashka, Royal TV, Muqdisho.